Maxamed Abyan Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo oo waraysi khaasa siinaya telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka magaalada Burco uga furmay qaar ka mida beelaha dega gobolka Togdheer.
Marka hore waxaanan halkan ka salaamayaa TV-ga Horn Cable naga qabanaya warkan isaga ah. Gaadhsiiyayaashu waa TV-yada madaxa bannaan. Runtii shirka Burco waa shir loo baahnaa oo wakhtigiisii yimi. Anigu waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ee gobolka Saraar. Marka anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee gobolka Saraar, waxaan soo dhoweynayaa shirkaa Burco ka furmay ee shirka dhaqanka ah ee salaadiinta ah ee nabadgelyada iyo beelaha walaalaha ah heshiiskooda ka shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay, waar ha la taageero shirkaas, waayo waa shir loo baahnaa, waa shir wakhtigiisii wanaagsanaa ku soo beegmay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, feker ahaan iyo xildhibaan ahaan iyo gobol Saraar ahaanba aad baanu u soo dhoweynaynaa dhammaantayo. Waa feker saliima oo soo dhoweyntiisa iyo mudnaantiisa leh.
Dhanka kale, xildhibaan Abyan ayaa bulshada uga digay in la siyaasadeeyo shirkaasi.
Somalilandna waxay lahayd ma heshiin karaan beelaha Burco ku shiraya. Waa been arrintaasu, waa heshiis, waana isogol yihiin. Waa dad walaalaa, waa dad isku dhiiga, waa dad weligii wada deganaa, waa dad walaalaa. Somalilandta sidaa lena waxaan ku leeyahay waa meelka dhacda ka daaya, waa kuwaa heshiise gacmo ays haystaan maanta. Taasuna way beenowday. Shirkuna ma aha shir siyaasi, waa shir dhaqan, waa shir walaaleed, waa shir beelaha meesha wada degane walaal ahaan gacmaha isku haystaan. Markaa ha laga daayo bogobagaanada lagu furayo iyo kuwa beenta sheegaya. Waxaanu leenahay ha laga daayo, ha la soo dhoweeyo.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.